Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu alatamaani alakmalaani cala nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Ikhwaanii waakhawatii, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kelimadeena waxay ku saabsan tahay xiriirka u dhexeeya aqoonta, waxbarashada, tacliimta iyo deganaanshaha istiqraarka siyaasiga, altacliimu walistiqraaru siyaasiy. Waxbarashadu ama tacliimtu ma horumari karto ilaa ay hesho meel nabadgelyo ay ka jirto. Nabadgelyadaasna waa inay ku timaadaa heshiis mujtamac ka dhexeeya oo istiqraar siyaasi ah, ama magaalaha yar ha noqoto, ama midweyne ha noqoto, ama qabiil ha noqoto, ama dowlad ha noqoto. Si waxbarashadu u kubacdo oy qiimo u yeelato oy horumar u yeelato, waa in istiqraar siyaasiya uu jiraa. Istiqraarka siyaasiga marka waxa uu keenayaa amni buu keenayaa, waxa uu keenayaa in nidaamka meeshaa ka jira uu isagu uu maxaa la lahaa kobciyo, horumariyo, kormeero, dhaqaale ku bixiyo, maxaa la waxbarashada tayadeedana uu maxaa la lahaa uu ilaaliyo. Soomaaliya ama adduunka oo dhan, waddan walba oo horumaray aqoon buu ku horumaray bacd Allahi caza wajal. Haddii aqoon la waayo, ummaddaasi ummad baaba'day weeye, qoyskaas qoys baaba'ay waayo, qofkaasi qof baaba'ay weeye. Marka waa aqoontu waxa weeyaan waa iftiin, aqoon la-aani waa iftiin la-aan. Soomaaliya 63 sanay xornimo kasoo wareegatay, waxbarashadeedii weli way daala dhacaysaa. Weli waxaad tidhahdaa mararka qaarkood is leedahay meesha ugu hooseysa ayay adduunka ay ka joogtaa, macnaa marka standardka adduunka loo fiiriyo wey. Lakiin marka waddanka gudihiisa loo joogo la joogo, waxa laga qofku yirahdo maasha Allah, magaala heblaayo aqoon waxbarashadeeda horumeertay, magaala heblaayona waa daahday, gobol heblaayo, gobol hebel waa fiican yahay, gobolkaasi waa liitaa, waa dhici karaysaa. Lakiin marka adduun ahaan loo fiiriyo, standardka aan joogno, levelka aan joogno waa level aad iyo aad u liita waayo. Sababtan waxaa keentay in uusan jirin nidaam ka shaqeeyey ama horumariyey ama dan ka lahaa in waxbarashadu ay meel qiimale ay gaarto, inkastoo wax bilaaba ay jireen. 9-kii sano ugu horreysay ee xornimada, siyaasiyiinta yimid dad badan waxay u badnaayeen iska maxaa aqoon badan aan lahayn, oo haddana markay xukunka bilaabeenba la bilowday kowsaday qabyaaladii waxaan qiimo lahayn, marka danahooda ay ku mashquuleen. 20-kii sano ee ku xigay ee kacaankii uu yimid, sax waxbuu qabtay, ilaan maxaa lahaa qofku xaqiisa lama inkari karo, iskoolaad buu dhisay, waddooyin buu sameeyey, maxaa, laakiin tacliinta meeshii loo baahnaa ma ayan gaarin ama kuma dhowaanba. Sax, dugsiyo hoose fara badan oo waddanka laga furay, waxbarashada khashan baa laga dhigay, waddanka hal jaamacad buu lahaa oo keliya oo magaalada Muqdisho ku taala, dhowr machad baa jiray oo machadkii badda iyo kii polytechnico iyo kii beeraha. Gobolladana waxa laga yaaba laba gobol ama saddex gobol inay machad ay ka jireen, inta kaleeto jaamacaddu waxay Xamar, Xamar baa loo soo doonanayay. Marka mararkaas waxaa dhici karaysay in jaamacaadku ay soo saaraan ama iskoolaadku ay soo saaraan arday fara badan oo marka ayaan awoodin ama inay jaamacad helaan, ama waalidkood uusan awood u lahayn inuu magaa Xamar geeyo oo dhaqaala uu ku bixiyo uusan awood u lahayn. Mararkaas waxaa dhici karaysay in arday maxaa reer hoose ka yimid oo soo dadaalay, haddana darajo fiican keenay, haddana shaqo ku waayey ama jaamacad ku waayey, iyadoo nidaamka shaqasiinta iyo jaamacadu marka hore ay ku dhisnaayeen qabyaalad iyo wax qaab daran. Hadda intii burburka ugu dhacay, sax, waddanka meel badan baa jaamacad laga, iskoolaad laga furay, dugsiya laga furay, secondarya laga furay, caasimadda waxa weye boqolaal jaamacad baa ku taala. Waa wax fiican markaad dhinac ka fiiriso, haddana dhinac kale markaad ka fiiriso waa wax xoogaa mugdi badan uu ku jiro, sababtoo ah iskoolaadkaasi ama jaamacadahaasi ama madaaristaasi 100% waxay ahaayeen private, dad gooni baa iska lahaa. Marka dadkaasuna inta badan waxay fiirinayeen wax faa'iidaa ama ribxi ay ka helayaan. Marka quality-ga oo maxaa lalahay aqoontu in badan ihtimaam ama qiimo uma fadhinin, wax si ay u ihtimaam ay u siinayeen lacagta ama dhaqaalaha ay ka helayaan. Sidaa daraaddeed wax control ma ayan jirin, nin walba saa iska mas-uula, nin walba wuxuu doonuu sameeyaa, qof walba wuxuu doonuu maxaa lalahay uu soo saaraa. Intaa waxaa uu sii dheer, jaamacadihii marka ay bateen in arday fara badan ay suuqa soo gasho. Mararka qaarkood waxaa dhacaysay ama dhacdaba in shahaadooyinka la iibsado. Mararka qaarkood waxaa dhici karaysa jaamacada caalami ah ama online ha noqdeen ama boorsa ha lagu wato inay shahaadooyin waaweyn ay bixiyaan oo qofku lacagta heli karaa ee keliya ay ku xiran tahay. Sababtoo ah Sidaa daradeed waxay noqotay marka tacliintii in tirada soo baxaysana ay isbadato, qualitygana uu aada iyo aada u waryaraado. Waxaa laga yaaba kumaan kun arday inay soo baxdo oo shaqo ayaan heli karin. Waxaa dhici karta mararka qaarkood usro faqiira oo aan waxba heli karin in waxay cuni lahayd ay cunigeeda ku bixiso si uu wax u barto, markuu jaamacaddii ama ka baxo ama darajo fiican uu gaarana uu waayo cid shaqaalaysiisa ama meeluu maxaa la wax ka doonto, sababtoo markuu meesha tago waxaa lagu xirayaa yaa ku yaqaana yaana ku wata. Taa waxay keentay inaan la helin idaarad waxbarasho oo kontaroosha. Adduunku waa sax, qofku jaamacad buu furan karaa, macad buu furan karaa, iskool buu furan karaa, laakiin markii uu rabo inuu shahaado uu soo saaro waa in wasaaradda waxbarasho ama authorityga xukunka maamulka meeshaa jooga intuu maxaa lahay baaritaan uu ku sameeyo oo uu dabagalo oo uu yidhaahdo macadkan waa istaahilaa in la siiyo aqoonsasho dowladdu ay aqoonsan tahay ama nidaamku uu aqoonsan yahay, ama inay tiraahdo waxba kama jiraan waxa uu meesha uu ku sameynayo. Marka taana waxay caqabad ku noqotay in qualitygii maxaa lahay tayadii waxbarashada ay aada iyo aada hoos ugu dhacdo. Sax, waddanka hadda jaamacad baa ka furan, laakiin jaamacaddaasi dhaqaalaheeduna waa uu yaryahay. Marka intaasoo ardayda ma qaadi karto, oo weliba de nidaamka lagu shaqeynaya uu nidaam qaab daran oo mararka qaarkood aan qof walba u ogolaanaynin inuu jaamacad fiiya uu helo ay adka. Waxaa intaa usii dheer in budgetka ama dhaqaalaha lagu bixiyo waxbarashada iyo tacliinta uu yahay mid aada iyo aada iyo aada u hooseeya. Soomaaliya khaas kuma, inta badan wadamada Afrikaanka, wadamada Carabta oo maxaa lalahaayay waxbarashada wax badan laguma bixiyo, bacdama baynamaa wadamada adduunka horumaray ay qaataan waxbarashadu ay qaadato budgetka ama dhaqaalaha miisaanida ugu badan ay qaadato ama lagu bixiyo, sababtoo ah waxbarashadu ardaydaasi waa kuwa beri dalkii xukumi lahaa, caafimaad ka shaqeyn lahaa, waxbarashada ka shaqeyn lahaa, horumar ka shaqeyn lahaa, mujtamac ka shaqeyn lahaa, ummadda wax kusoo biirin lahaa waay. Marka haddii iyaga la hagrado hadhow marka waxaa soo bixi doontaa dad sheeganaya aqoon, laakiin waxa ay wataan ay khalad ay tahay. Marka haddii marka istiqraar siyaasiya la waayo oo nidaam siyaasiyo degan la waayo, sax adduunka mucaarada ka jirta, adduunka problem badan baa ka jira, laakiin inuu jiro nidaam silmi ah oo xukunku dadku ay isku bedelayaan iyadoon dhiig daadan, iyadoon problem dhicin, iyadoon maxaa mashaakil uusan dhicin, uu qofkana uu ku imaanayo, qofkana uu ka tegayo. Marka hadhow waxay noqonayaan dad lala xisaabtamo, marka siyaasiyiin lala xisaabtami karo oo la oran karo maxaa. Marka waxaa laga yaaba inuu ano iskoolka markaan madaxda noqday intaas iskool baan furay, inta jaamacad baan furay, intaasoo arday baan qaatay, intaasaan kusoo kordhiyey, intaasoo wanaag baan kusoo kordhiyey, waxbaan ka bedelay tayadii jaamacada, iskoolaadka, macalimiinta waan horumarinay, mushaarkoodii waxbaan ka bedelnay, dadkii danyarta ahaa ilgooni baan ku eegnay. Hadhow uu yihahdo intaasoo wanaag baan samey. Marka yidhahdaan alla ninkan siyaasiga waa nin wanaag badan, waa nin wax soo qabtay, xukunka ha loogu celiyo si mar labaad uu kordhiyo. Marka haddii marka sidaa ay tahay wax badan baa qabsoomi karaya. Laakiin haddii uusan nidaamka siyaasiga mustaqil uusan ahayn oo iyaduna ayan dan ka lahayn oo keliya inay kursiga fiirisa mooye, sida Soomaaliya oo kaleeto, waxaa dhici karaysa inay waxbarashadii meeshii loo baahnaa ayan gaarin. Hadda yaamahan dambe waxaa lasoo saaray wasaaradda waxbarashada ay soo saartay in ardayda lagu kordhiyo sanad dheeriya oo waxbarasho ah markay kasoo baxaan maxaa lalahay secondaryga, meelihii ay jaamacadda ka hor ka aadi lahayn waxaa li sanad dheeraada oo foundation la yihahdo oo asaasi ah oo lagu horumarinayo luqadooda af Soomaaliga, Ingiriiska iyo thaqaafadooda diiniga ayaa lagu daray. Okay, waa wax fiican, laakiin dhinaca kaleeto adduunku waa ka dhacda jaamacadaha dhan sanad waa lagu daraa, waa laga hormariyaa. Laakiin goormaa laga hormariyaa? Waa marka ardayga uu keeni waayo darajo ee u ogolaanaysa inuu kuliyaddii uu rabay uu aado. Markaasaa leeyahay waa ku qaadanaynaa bishardi hal sano oo foundation baad soo maraysaa, maadooyinkii kulli aad ku lidatay baad mar labaad baranaysaa, imtixaan lagaga qaadaya, markaasaa aad ku aadaysaa maxaa lahay aad jaamacaddii aadaysaa. Okay, waa wax fiican. Laakiin Soomaaliya oo kaleeto jaamacaddii ummadda awood maray intaasoo arday inay qaadato. Marka jaamacadaha ardaydu ay aadayaan waa jaamacad private oo dad iska leeyihiin, sharikaad ay leeyihiin oo business ah oo dhaqaalo laga rabo. Arday miskiin ahaa oo shalay aabihii hooyadii ay kusoo dhibtoodeen inay cunugaa secondary ka bixiyaan, haddii maanta la yidhaahdo maxaa lalahay sanad kaleeto dheeraada ku dar, yaa dhaqaalaha bixinaya? Umalayn maa xukuumadda ama dowladdu inay bixin karto intaasoo dhaqaala inay bixin karto. Marka waxa weeyaan waxaa muu muuqata dadku inay is yidhahdaan alla ilahi waxaa loo danaynayaa nimankii maxaa dhahay waxbarashada ama tacliinta businesska ka dhigtay Ee ribxiga iyo faa'iida ka qaadanaya ayaa loo danaynayaa masaakiinta, dadka maxaa lahay taagtooda ahayn loo dadku way ku fikiri karayaan, sababtoo ah waxa kan lagu daray wax micno ay yeelanaysa male, wax ay soo kordhinaysa lama arko. Intaa waxaa kasii dheer, ardayga haddii xataa uu sida hore u dhici jirtay uu jaamacaddii intaa dhaqaale uu ku bixiyo oo mashaakilkaas uu galo, oo haddana hadhow markuu jaamacaddii uu galo ama uu kasoo baxo asagoo laga yaabo inuu darajaad sare qaatay, haddana hadhow shaqo waayo uusan heli karaynin, ambase scholarship ama minxa xataa waddan gudihiisa uusan heli karaynin oo la yihahdo yaata. Mararad waxaa dhici karaysa in arday darajaad fiican wata inta laga leexiyo, mid kaleeto oo tacbaana laga hormariyo oo maxaa lahay booskiisii la geeyo. Waana dhacdaa, horeyna waa u dhici jirtay, haddana waa dhacdaa. Mustaqbalkana waxaan rajeynaya inaanay dhicin oon Ilahay naga qabto, laakiin waa masaa'ib ama dhibaatooyin mujtamacan ummaddeena haysato waay. Marka ikhwaani, waxbarashada waddankeena qiimo ma yeelan karto ilaa la helo idaaro saxiixa, ilaa la helo dad daacada, ilaa la helo dad ay ka go-an tahay in waxbarashadan la hormariyo, ilaa la helo ummad maxaa la ama nidaam system qaban kara qof walba oo jaamacadahana sida maqaayadaha iyo biibitooyinka noqday wax ka qaban karaya. Dhibaato ha batay jaamacaduhu, wax dhibaato ku jira, laakiin waa in lagu kontaroolaa, waa in la ogaadaa waxa ay sameynayaan, waxa ay soo saarayaan, waa in la ogaadaa. Oo haddii ay kasoo bixi waayaan, albaabka lasku la yihahdaa annaga waxa weya shahaadooyinkiina aqoonsi uma hayno. Markaa waxay keenaysaa marka xataa qofkii maxaa lalahay rabay inuu business ka sameeyo inuu gadaal isugu noqon yeelo, maadaama control uu yimid waxa weeya. Walidaalika dhibaatadan haysta hadda xataa dowlad goboleedyadii hadda nin gobol walba wuxuu leeyahay anaa waxayga u madax banaan oo anugu dowladda dhexe waxa ku sabab maxaa keenaya nidaamkii siyaasiga ah nidaam tacbaana oo daciif oo jilicsana. Nidaamkii wuxuu ku dhisay nidaam qabyaaladeed ku dhisan. Sidaa darteed nin walba wuxuu leeyahay war reer bani fulaan baa aniga iga xoog badan oo aniga wax ii sheegi karaya ama ii xukumi karaya. Sidaa darteed waxay noqotay marka waxbarashadii inay khalad iyo dhibaatooyin uu ku dhaco. Marka haddii la rabo in waxbarashadan iyo tacliintan ay qiimo ay yeelato, in dadku siyaasadda la hago, nidaamka la hago oo nidaam fiican uu noqdo, dadku ay ku heshiiyaan, kadibna ka shaqeeya waxbarashadii inay qiimo yeelato. Intaan kelimo kale ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegay fi xifdi illah jala jaraacati. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.